Maamulka deegaanka 3 Kilo ee hoostaga degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa dib u dhiska masjidkii jaamaca ahaa ee deegaankaasi, islamarkaana ah masjid dhisnaa in ka badan 50 sano, ayaa sheegay in haatan dhismihiisu uu marayo meel fiican, iyagoona uga mahad celiyey cid kastoo hore uga qayb qaadatay. Gudoomiyaha deegaanka 3 Kilo, Khaliif Warsame Maxamed, ayaana faahfaahin ka bixiyey ugu horeyn waxa dhiman ee loo baahan yahay si loo dhammaystiro, waxuuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in lagala qayb qaato.
Masaajidka wuxuu u baahan yahay, sida lagu qiimeeyo injineerka shaqada wada ku qiimeeyo, birta masaajidka galaysa qaybtiisa kore lix bandhal iyo bar oo qiimahoodu uu noqonayo marka laisku dardaro $11,000. Sidoo kale shamiito masaajidku wuxuu u baahan yahay 1000 kiish oo qiimahooda uu yahay 9,000 ilaa 8,500 waxa u dhexeeya. Sidoo kale jaay masaajidku wuxuu u baahan yahay 25 kaariko ama lowr oo jaay ah oo qiimahooda uu yahay $2,000. Ciidda masaajidku wuxuu u baahan yahay 20 kaariko oo ciid ah oo lacagtooda ay tahay $1,600. Sidoo kale jeegga waxaa leeyahay jeeg oo masaajidka shubkiisa celinaya oo loo dhigo marka la shubayo, waxaa lagu qiimeeyey inuu markuu muddada uu ku xirnaanayo oo ah 50 beri wax ku dhow in loo baahan yahay lacag $9,000 ah. Gacan oo masaajidka marka la shubaayo gacanta maanadoo baro wiish iyo shaqaale iyo wixii maaragtay kaleeto oo la xiriira, ayaduna lacag $5,000 ayaa noqonaya. Alwaax markii oo dhowr nooc noqonaya, isagana waxaa lagu qiimeeyey $5,000.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, iyo qaar ka mid a culimada deegaankaasi ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay masjidkan jaamaca bulshada ku nool deegaanka 3 Higlo.
Waxaas aad u jeedaan, markii dhinac laga fiiriyana wax fara badan wey, markii dhinac laga fiiriyana wax yar wey. Adduunyada aan joogno markii la eego wax macnahu ay leeyihiin male. Haddii Ilaahay kaa aqbalo oo niyad wanaagsan waxaas aad u bixisidna, Ilaahay agtii waxaad u tegi doontaa iyadoo Ilaahay kuu laalaabay, iyadoo intaasoo jeeroo adugu aada malaysanayn, min xaysu laa taxtasib, meelaan xisaabta kugu jirinba baad arki doontaa waxaasoo Ilaahay dartii ula baxdaa.
Waa dhisaya masjidku, wuu dhismahaya Ilaahay idinkiisa. Haatanba intaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, dad baa soo gaarsiiyey. Ha laga qayb qaataan leenahay oo ha lagu dadaalo, in lagu dadaalo oo loo soo qayb galana Ilaahay hana waafajiyo.
Jooga waxaan ka codsanaynaa kharashkii iyo wixii ku bixi lahaa. Culimmadii baa sheegtay inay aad iyo aad dadaalkooda jibaaraan oo si fiican uga qayb qaataan, ayagaa iskale wixii ay meeshaas gashadaan.
Walaalayaal, marka aan ku dadaalno inaan noqonno kuwa dadka ugu soo hormara. Masjidku waa dhismahaya insha Allah, wuuna dhammaan doonaa, laakiin dadka mu'miniinta ah oo muxsiniinta ah, wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin, ee khayrka jecel waxaan ugu yeeraynaa inay khayrkan ka qayb qaataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.